Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay saddex ayaa rag ugu liita. Saddex qof ama saddex nin oo saddex dabeecadood leh ayaa ragga ugu liita. Saddexdaa dabeecadoodna waxay tahay inay raggu iska ilaaliyaan. Mararka qaarkoodna dadka sida xeesha dheer murtidan oo kale u fasira dumarkana way soo geliyaanoo waxay yidhaahdaan saddex baa dad ugu liita. Waa la dhihi karaa ugu liita macnaheeda waxa weeyaan ugu xun. Saddexdaana waxay kale yihiin mahoreeye, mahambeeye iyo mahaasaawshe. Saddexdaa ayaa dadka ugu liita ama ragga ugu liita. Saddexda waxay ugu liitaana waxaa weeyaan qofka waxa loo baahan yahay dabeecadaha dhaqanka in waxyaabaha loo baahan yahay lagama maarmaanka ee qof kaleba isaga uu ka filayo inuu u sameeyo inuu isagana sameeyo. Laakiin anigu keligaa dadka unbaan ka doonayaa inay sidaa wanaagsan ii sameeyaan ee anigu inaan sameeyo ma rabo, ma doonayo, ama ma ahe uu yidhaahdo qofku aniga unbaa waxaa weeyaan naftaydaan jeclahoon khatar walba ka ilaalinayaayoo dadka kalena waxaan doonaya inaan isaga dhigo khatarta, ayadana ma habboono. Markaan murtida ayaa xambaarsan waxaasoo dhamme aan dib ugu noqdo, waxaa weeyaan saddexda ragga ugu liita ma horeeyo weeye. Marka safar la yahay oo habeen la yahay oo waddo balbaqdinle la marayo ama col loo socdo, qofka isaga jecel inuu dib u socdo mar walba oo dadka intiisa kale uu iska hormariyo, dadka wuu ugu liitaayo ugu fulaysan yahay. Qof lala socdo oo safar lala galana ma aha, qof dagaal lala galana ma aha, qof meel baqdinle loo aadana ma aha, qof suryo ciriirire lala marana iyo kayn dhexdeed wakhti mugdiyoon waxba la kala arkayna ma aha. Qofka waxaa la rabaa hogaanka socodka, qofka siduu horseedka isaga u wado oo hogaanka u wado, u socdo, u horwado, u horwado, in haddana horseedkii la bedelo qofkii oo qof kale garwadeenkii uu noqdo isagu, haddana qof kale garwadeenkii uu noqdo. Laakiin hal qof oo keliya hadduu garwadeen noqdo waa dhibaato, oo waxa weeyaan markaa waxay noqonaysaa wixii khataree yimaadaba inay qofkii ugu horreeyey markaa ay ku dhacaan. Marka waxaa la rabaa ma horeeye qofka markuu yahay waa ragga ka ugu liita. Wuxuu ku liitaana dadnimo xuma ku jirto, ama adkaysi darro iyo karti xuma ku jirto, ama fuleynima ku jirta. Ma horeeye markuu yahay, hadduu qofku yahay qof dal yaqaana oo isagaba loo wato inuu dadku uu hago, taas waa gaar, oo dhulka isagu u yaqaano, wadada meesha laga bayraya iyo meesha laga leexanay, waxaasoo dhan isagu uu garanaya waa gaar. Laakiin dad iska habaaqloo badanoo safar hadday yihiin, waxaa fiican horseedka ama garwadeennimada in laisku babedelo oo qofba markiisa uu qabto ayaa fiican. Weliba waqtiga habeen markay tahay kuma sii jirto oo waxaa weeyaan khataro badan baa qofka hore mar walba uu la kulmi karaa. Marka markuu horey xoogaa wadaba in hadday wadada suryadu ciriiri tahay weeyaane, haddii kale waaba la isgarab soconaya, labaa isgarab soconaysa ama saddex. Marka ma horeeyo qofka hadduu yahay, waa qofkaasi waa qof liita oo aan wanaagsanayn dhaqankiisa. Ma hambeeye hadduu yahay, markuu wax la cunana wax la wadaagayuu cunay, kaaga horreeyey xeeradii ama xeeraad wada cunteen, dad baa idinka dambeeyo idin siiyey, dad baa maqan, cidba ma maqne, waa la filayaa hadday doonto cuntadaaba iska yar meeshaa sadyarow ka jiraa. Qofka waxaa fiican dhaqan ahaana Soomaalidii hore ahaan jirtay in wax la hambeeyo. Qof habaqla'a waa intaasoo qof habaqla'a oo marti ah oo iska socda uu soo dhacaa. Marka mahambeeyana waa qof xun asaga, sababtu wuxuu u hambeynaya waa qof hunguri weyn oo damac weyn oo cir weyn oo keligii doonaya inuu dhergo, dadka kalena waxay doonana iska noqdaan, ama ha qadeen ama ha quuteen. Marka qofkaana waxaa la yidhaha ma hambeeye. Waxaa la rabaa cuntada inaad hambayso, qofka kula cunaya u hambayso oo aadan ka boobin, qofka maqan aad u hambayso, saxanka wax kaga tagtaa loo baahay. Midda saddexaadna waxaa weeyaan mahaasaawshana waxaa weeyaan waa masheekeeye, ma madadaashe. Marka la socdo, safar dheer la galo, ama meel la joogo cidla ah, ama sideeda kaleba loo wada joogo meel iska hadday doonto magaalo ah, laakiin dadku joogaanoo waqti la haysto, waxaa fiican qofku inuu haasaawiyo oo uu sheekeeyo oo uu dadka dhibta iyo ilowsiiyo haddii safar la yahay iyo daalka. Haddii kalena uu madadaalo iyo uu uga dhigo qofka cawaysin uu uga dhigo sheekada.
Marka hadduu iska yahay qof iska afgaroocanoo aan sheekaynayno, iska aamusan, isagana waa qof liita oo aan lahayn aftahanimo, aan lahayn xagga aftahanimadu isaguna ku liitaa. Marka sidaa darteed saddexdaasaa dad ugu liita. War idinkuna bal iska eego, iska baara. Murtida way nooshahay xilli walba ama qarni walba way nooshahay. Waxay u nooshahay in laga faa'iidaystay u nooshahay. Tani waxaan u soo qaadanay dadkii hore hadday sidaa dhaqankaa iska ilaalin jireen, haddana waxaynu doonaynaa inaynu idinkuna ama jiilalkan soo koreeyo ama jiilkiina hadda noolba in dhaxalka awowyaha inooga tageen aad idinkuna iska ilaalisaan oo aad noqonin mahoreeye aydan noqonin marka loo baahan yahay, mahambeeye aydan noqonin marka wax la cunayo, mahaasaawsho aydan noqonin marka raggu wada sheekaysanayo, wada socdo oo meel la marayo, in qofku waxa fiican sheekada xitaa la darandooriye oo war aniguba beri waxaan maqlay, war anigu beri waxa lai sheegay, waxaa jira beri hore, in adiguna markaaga aad la googoosato sheekada ayaa loo baahan yahay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa ha inoo joogo.
Abwaanada.